Haramcad waa mid ka mid ah xaywaanada ugu dheereeya kaymaha, waana dilaa aysan ka baxsan ugaadhiisa xitaa haddii ay masaafo ahaan aada uga fog tahay, kamana haro ilaa uu halbowlaha jaro oo uu hilibkeeda ka hamuun beelo. Waxaanse ka halis yareen markaan ka hadlayno aadanaha iyo dabciyaadkiisa isla ciidanka loogu magacdaray ee Haramcad, kaasoo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid ah ciidamada ugu tayada fiican ee ay xilligan leedahay Soomaaliya.
Ciidanka gaarka ee Haramcad waxay ka howlgalaan gudaha caasimadda, sida daafaha magaalada iyo gobolada ciiday ee ka jirta khataraha amniga.
Tan iyo curashadiisa waa ciidan aan cabsi iyo cadow laga waabto caado u lahayn, sida ku cad diiwaanadiisa qoran.
Waxaan ku dhaawacmay xarunta gobolka Banaadir markii la galayo. Marka waa u taaganaha markasta nafteydana u qiimeeyo. Waxaan usoo qabtay ciidanimada, waxay tahay waa nafteyda u qiimeeyo una dhinta qarankeyga haddii ilaa yiraahdo.
Bartamihii 2018 ayay bilaabatay baahida loo qabo aasaasidda ciidan gaar ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan si loogu badbaadiyo bulshada oo ay baryahaas farabaan ku haysay argagixisada, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxay tallaabadaas bilaabatay markii ay bateen weerarada ay argagixisadu ku qaadi jirtay xilliyadaas hoteelada iyo maqaaxidaha ay bulshada isugu timaado ee Muqdisho, oo ay boqolaal qofood si bahalnimo ugu layn jirtay argagixisada.
Waxaan kaloo ka shaqeynaa markii ay Al-Shabaabku soo weeraraan, sida xarumaha dowladda, goobaha gaarka loo leeyahay iyo wax kasta oo lidku ah amniga.
Dowladda Soomaaliya oo xilligaas garawsatay in baahi weyn loo qabo ciidan si gaara u tababaran oo argagixisada dhismooyinka ay galaan kula dagaala ayaa deg deg u qaaday tallaabada dhismaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ay Soomaaliya gacan ku siisay dowladda Turkiga.
Haddaan ka faahfaahin kaaga sameeyo dhanka ay tababarada iyo sheeg dowladda Turkiga ay ku leedahay, dowladda Turkiga walaalahanahay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waxaa imaanshahooda kadib lagu xasuustaa doorkoodii dagaalka argagixisada ee 2019, 2020, 2021 ay ka geysteen soo badbaadinta boqolaal shacab ah oo ay Al-Shabaab ku qabsadeen hoteella ku yaala Muqdisho. Waxay gudaha u galeen hoteeladaas, kadibna waxay soo furteen hooyooyin, carruur iyo dad waaweyn oo go'doon ku ahaa gudaha hoteeladaas, iyagoo deg deg u soo afjaray khawaarijtii dhismooyinkaas qabsatay, taas oo xoojisay kalsoonida ay bulshadu ku qabto ciidankan gaarka ah ee Haramcad.
Waxaan la dagaalamayno waa Al-Shabaab, waa waxaan ka hortagayno waa khataraha amniga. Shabaab waxay soo weeraraan goobaha gaarka loo leeyahay iyo xarumaha dowladda, balintaba way weerari jireen. Ilaa mahadiis waxaa hadda xaaladda amniga waa okay. Markasta ay meel soo weeraraan waa ka hortagnaa, meeshii waa ka daba tagnaa. Isla marka ay galaan annagana waa ka daba galnaa. Waxaa jirta marka qol mugdiya oo ku yaalo hotel gudihiisa, meel wasaar dhexdeeda, annagoo haysan qalabkii loogu talagalay, night visionka haysan, waxyaabihii loogu talagaysan, nafteena waan ku biimaynaa sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu badbaadaan. Kow meesha markaan tagno, kow waxaa xirnaa amniga, waxaan ka badbaadinaa dadka shacabka. Kow marka meeshan dadka shacabka ka badbaadinaa, kadib waxaan u diyaar garownaa saa argagixisada u dagaalaminaa meesha ugu soo saari lahayn.
Haramcad waa wiilal iyo gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sida milatariga oo kale u tababaran, marna waa ciidan si khaasa oo casriya loo diyaariyey. Waxay door ku lahaayeen sanadkan iyo sanadihii ka horreeyeyba howlgalladii dib u xoraynta ee ka socday gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo ilaa iyo iminka cutubyo ka tirsan ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka. Waxay sidoo kale ciidankan fuliyaan howlgallada gaarka ah ee ay dowladdu doonayso inay ku xaqiijiso amniga iyo deganaanshaha dalka. Waxaa loo diraa gobollada dalka oo ay si gaara uga soo fuliyaan qorshooyin qaran oo loo diray.
Annaga sideenaba sida militarina u tababaran waaba u tababaranaaba, inaas boolisna sida boolisna u tababaranahay, sida militarina u tababaranahay. Mar kasta oo waxaa leeyahay sheeg cadowgu meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, ma ahan inay magaalo bis joogna anaga, meel kasta ay joogaan furmaha xilliga ugu dambeysa Shabeellada Dhexe oo dagaalada Shabeellada Dhexe ka socda qeyban ka ahayn, haddana waa qeybaan ka sii ahaan doonaa, waana weli aan sii joogtay doona haddii leeyahay.
Askarigu kama dhammaado tababar iyo in si joogto ah loo diyaariyo jir ahaan iyo cilmi ahaanba. Sidaas darteed taliska ciidanka booliiska ayaa sanadkan Xoojiyey tababarada ciidanka gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo isugu jira dalka iyo dibaddiisa, si loo ilaaliyo awoodda ciidankan.
Waxay noo siiyaan si joogto ah. Sanadkiiba waxay soo saaraan dafcada si saddex dafcood, afar dafcood, shan dafcood soo saaraan sanadkiiba.
Waxaan shaki ku jirin inay jiraan qaybo badan oo ciidanka qaranka ka mid ah, kuwaasoo qaba tababaro sare, cadowgana casharo aan la iloobi karin si joogto ah ugu dhiga fagaarayaasha dagaalka, kana mid a qaybaha ciidamada sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska, oo ay si gaara dhowr ciidan oo kale u hoos yimaadaan. Haddana Haramcad waa mid ka mid a ciidamada ugu tayada fiican ee ay xilligan leedahay Soomaaliya.